Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan dhammaystirayaa Suuratu Al Ancaam. Lixaad baan marayay in qofku uu runta raaco xitaa haddii ay bulshada uu la degan yahay ama ku dhex nool yahay kasoo horjeesato. Suuratu Kaaf oo kale, inamadii yaryaraa ee Ilaahay inooga sheekeynay subxaana watacaala ee ka baxay bulshadoodii ee fusuq ahaa ee godka galay. Inaad caqligaaga raacdo, caqligaaga, yani caqliga fiican markasta, caqliga fiican Ilaahay bay ku salaysan yahay, runtu Ilaahay bay ku salaysan tahay, cadaaladdu Ilahay bay ku salaysan tahay. Aanay bulshada ku dhaafin, aanay Facebook ku dhaafin, TikTok aanu ku dhaafin. Waxaasoo dhan waa camal shaydaan. Aanad shaksinimadaada aanad ka dhigin mid qabyaalad. Qabyaalad waa qurun baan idhahdaa, qabyaalad waa qurun. Iyo aniga waxaa laga yaabaa dadka qaarkood la yaabayaan, calan ma lulo, mid buluugana ma lulo oo saddex shan xidigood leh, mid kaloo Somalilandna ma lulo, mid Ingiriisana ma lulo, mid Finishana ma lulo. Dadka sida kale qofka calanka xitaa TikToka kuwa soo saarta calan soo saarta, calanka Soomaaliya iyo waddanka Yurubay joogaan, calanka Somaliland iyo waddanka Yurubay joogaan, waan ka shakiyaa. Waayo, muxuu qofku uga baahanyay inuu xitaa haddaad dadka igu yidhahda waddankayga waan jecelahay, waddankaaga waad jeceshahay, Yurub baad ku nooshahay, yani waa laba wajiile. Marka waxba kuma dheeraanayda qofku shaksinimadiisa iyo mabdi'iisa uu ku dhiso qabyaaladda iyo waddankiisa lama ogola. Inuu qofku mar kasta uu noqdo qof kibirlaawe ah, kibirlaawe, qof degan, cilmi kasta baro, laakiin dadku yay ku ogaan. Waxaaga samayso, waxaaga qabso, dadaal, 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 orodka noqo ka ugu dheereeya, kubadda noqo ka ugu ciyaarta fiican, waxbarashada noqo ka ugu fiican, maadadaada macalinkaaga dhaaf, laakiin meelaha waxaas ha ku faanin, waa ceeb wey. Islaamku waa kibirlaawe. Inaad qof xitaa dariiqa dadku ay ku dhaafaan, ay yidhaahaan qofkan waxa ma yaqaan, taas wax ka fiican ma jirto, badbaadadaada ku jirta. Inaad Ilaahayna aanad ka qancin, Ilaahay ha ka qancin, Ilaahay lagama qanco. Ilaahay naxariis buu intaayna siiya haddii aynu muxuu ahaye aynu ku mahadnaqayno. Muxuu ahaye, Ilaahay cadaaladdiisa inaad aaminto, inaad qofku akhlaaqdiisa uu noqoto akhlaaqdiisu mid asluubtiisu mid ka madax bannaan noqoto. Ta toddobaad waa tii ugu dambeysay, Ilaahay naxariistiisa iyo cadaaladdiisa. Suuraddu waxa ay Islaamku waxa weeye waa wax dhammaystiran. Miisaanadii waxaan soo gaaray anigu, dhinacna waxaa la saari jiray garaam iyo kiilo iyo nus kiilo inta doonaysa, dhinaca kalena haddaad sokor doonaysa iyo daqiiq doonaysa iyo bariis. Marka miisaanka xagga yara sarana meel baa la suri jiray laba bahalo oo isla eg. Marka hadduu si leekaado waxaa lacagtaad bixinaysa. Islaamku waa sidaa, waa cadaalad, uu dhammaystiran yahay. Inaad xaggana baqdin, inaad baqdinta, inaad baqdintood bini aadamkay ka mid tahay, rajaduna way fiicantay inaad rajada iyo baqdinta aada isu dheelitirto. Ilaahay aada ogaato in markasta uu yahay dembi dhaafo weyn. Aad dembi dhaafka haddii bini aadam baa tahay dembi gasho, aad dembi dhaaf Ilaahay weydiisato, Ilaahay wuxuu markasta waddada toosan ayuu nagu toosiyaa, because waayo Ilaahay waa naxariistaa. Ilaahayna ma burburiyo dadka ilaa uu badbaado usoo diro digniiniyo badan. Ilaahay dad ma baabi'iyo, ma burburiyo bulsho, ummadna ma rogo ilaa uu dhowr goor u digo. Inaga digniinteenii waan diidnay. Waareedhe waxaa ku barbaadeen waxa weeye waddankayga waan jecelahay, waxaa ku baaba'deen waxa weeye democracy iyo suul la xidhay iyo rag la dabaan, waar iska joojiya. Weliba taa lagu sii cararayo, ma oga dhibaatada waxa u keentay inay taa tahay. Ilaahay marnaba qofna kama qaldamo isagu. Ilaahay dadka uu naxariistaa, qof kasta muxuu ahaye xaqiisu siiyaa. Suuradda waxayna xasuusisaa taariikhdu inay tahay muraayad laysku eego.
Awowayaasheen qaladkay sameeyeen inayna inagu samaynin. Kuwii naga horreeyey 60kii joogay iyo 70kii, 80kii qaladkay sameeyeen inay maanta samayno maaha. Maanta kii baynu samaynaa oo kale. Kii kale. Waxay inoo sheegtahay oo kale cilmi nafsiga ummadda, bulshada. Qof kasta wuxuu leeyahay cilmi nafsi u gaara iyo cilmi nafsiga ummadda, bulshada aad la nooshahay. Waxaa kaloo inoo sheegtaa iimaanka ka dhexeeya runta iyo beenta. Muuqaalada badankeedu waxay ku dhisan yihiin runta iyo beenta iyo kibirka, qabka weyn. Haddii qof yar oo imika 10 jir igu yidhahda waad qaldan tahay, aan wuxuu dhigaya aan arko inuu iga saxsan yahay, waxaan leeyahay waa runta. Inaad qab tirahda maaha, ardaygaygu inuu wax ii sheega maaha, waa ceeb wey taas. Iyo dhibaatooyinkii nebiyadu soo mareen iyo akhlaaqda inay toos noqoto. Akhlaaqdaadu waa inay toos noqoto haddaad gurigaaga joogto iyo haddaad dibadda joogto, haddaad xaaskaaga la joogto iyo haddaad ragga la joogto, waa inaad isku mid noqoto. Marka suuraddu waa suurad cajiiba, waa suurad u baahan in la barto, lagu noqnoqdo haddii la yidhaahdo. Waxaan rajeynayaa inaan wax ka baranay. Haddii aan qalad sameeyey, qaladkaasi wuxuu ku dhacay mid daacada, maaha midaan u kasay, maaha mid aan ugu talagalay. Ilaahay ana qalbigayga wuu ogyahay. Ilaahay baana garanaya cilmi, Ilaahay baana cilmi iskale, Ilaahay baana garanaya waxa wadada toosan. Ilaahay ha inagu hagaajiyo, aamiin aamiin. Taas haddaynu wax kale aynu ka baran weyno suuraddan, waa inaanu ka baranno akhlaaqdeena iyo Ilaahay inuu markasta dembiga dhaafo, Ilaahayna markasta la isku xidho haddii Ilaahay yidhaahdo. Taasaynu u baahannahay inaan qofku noqdo qof ka madax bannaan dadka oo Ilaahay ku toosan.